Magaalada Qardhana waxaa laga furay kuleej cusub, kaas oo furitaankiisa ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada iyo weliba mas-uuliyiin kale. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Furitaanka kuleejka IMSAD ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, baahda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale. Kuleejkan oo ah mid aada u qalabaysan islamarkaana bixin doona koorsooyin kala duwan oo gaarsan ilaa heer diblooma ayaa waxaa furitaankiisa ugu horreyn ka hadlay maamulaha kuleejka Cabdinuur Saalax Cali Carab, wuxuuna ka warbixiyey koorsooyinka uu bixinayo kuleejka iyo weliba agabka waxbarasho ee la adeegsanayo.
Cusub oo aan kusoo kordhinay magaalada Qardho oo ah macadkan magaciisa la yidhaahdo IMSAT, oo loo soo gaabiyey Institute of Management Science and Technology, sida uu inoo sheegay speakerkeena Cabdiweli. Macadkan waxaan furnay oo establish garaynay, asaasnay 20-kii bishii Octoobar 2015-kii. Ujeedka aan macadkan u asaasnay waxa uu ahaa in aan kor u kicinno heerka aqooneed ee bulshada community-ga ku nool Qardho, annaga oo u isticmaalayna bulshadaas agab dhammaystiran iyo macallimiin tayo leh. Ayaan waxa aan door bidnay inaan magaalada aan kusoo kordhino macad cusub oo heerka aqooneed ee ardayda kor u qaada, isagoo oo dhan walbaba ka kabaya ardayda noocyadooda badan, kuwa baranaya iskoolada baranaya, even kuwa jaamacadaha baranaya, xataa kuwa drop outska oo iskooladii kaga tegey, meel dhexe kaga tegey. Intaasba waxa weeye waxaan ku talagalnay inaan aqoontooda aan kor usoo qaadno, sii wadno, kuwa hadda wadana aan intaan sii garabgeli karna aan sii garab galno.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan, gudoomiyaha gobolka Karkaar Dhaqaaje iyo maamulka waxbarashada degmada Saciid Maxamed Faay ayaa soo dhoweeyey furitaanka kuleejka, sidoo kalena xusay in magaalada ay nasiib u heshay kuleej casri ah, islamarkaana ka codsay mas-uuliyiinta kuleejka inay sii laba jabaaraan dadaalkooda.
Aad iyo aad baa caawa ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno furitaanka institute-kan IMSAT, oo runtii aan jecel nahay inuu wax badan kusoo korrin doono magaalada Qardho. Runtii magaalada Qardho waxaa lagu yiqiin inay tahay magaalada waxbarashada, welina waa tahay. Badanaaba waxay ka gashaa kaalimada ugu horeeya markii ay noqoto, ama heer Puntland ha noqoto ama heer Soomaaliya ha noqoto, waxay tahay magaalada ugu horeysa weeye. Hadday noqotona waxaa weeye dhinaca ardada ugu badan oo dhigata iskuullada ayay ka mid tahay magaalada Qardho. Halkaa waxaa kaaga cad inay tahay magaalada waxbarasho.
Farxad bay noo tahay inaan caawa ka soo qayb galno xafladdan lagu furaayo institute-kan, Institute Management Science and Technology, oo Qardho laga furay. Aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsanaya inaan ka soo qayb galno xafladdan. Waa wax loo baahnaa, waana ay ku mahadsan yihiin aqoontii ay soo barteen dalkooda iyo dadkooda ay u soo barteen inay ku soo celiyaan dalkoodii hooyo.
Waxaan soo dhaweyneynaa macadka laynoo furay oo ina ku soo kordhay bahdan waxbarashada. Haddaanu nahay waa soo dhaweyneynaa. Waxaanu rabnaa inuu noqdo sidii loo sheegayba dee macad tayaysan oo ka qayb qaata waxbarashada kaalinta Qardhood uu ku leeyahay, insha Allahu tacaala. Macallimiintii inoo furtay aqoontooda kula soo noqday waddankoodiina waxaan leenahay waa idin hambalyaynaynaa, meeshiina kasii wadaan leenahay.
Waxaa sidoo kale munaasabadda furitaanka khudbado ka jeediyey qaar ka mid ah aqoon-yahanada oo ay hormuud u hayeen mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika faraca magaalada Qardho. Kuleejkan oo bixinaya kooris kala duwan ayaa ah mid noociisa uu dalka ku yaryahay. Ardada ayaana casharada ku qaadan doona shaashada weyn ee LCD iyo laabtobyo casri ah. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, Qardho.